Jaamacadda Shifo ayaa laga daafuray maanta magaalada Boorama, waxaana kala soo qayb galay munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Rice madaxuu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin, agaasimayaal, barasaabka gobolka Awdal, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye, culimowdiin, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, bahda ururada siyaasadda, haween iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulka jaamacadda Shifo ee Boorama iyo madaxweynaha guud ee jaamacadaha Shifo.
Haatan haddaanu Shifa idinku nimi Boorame oo ay jaamacaddii halkan ka furtay, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqon doonto jaamacad gobolka iyo dadka Somaliland oo dhanba, dhalinyarada gobolka Awdal iyo magaalada Booramena ay aada iyo aada ugu xidhmaan oo uga faa'iidaystaan. Sidaasaanu insha Allahu filaynaa.
Waxaan tilmaamayaa waxa weeye jaamacaddu arrinta yaab kale waxaa ka mid ah annagoo oon registrationka furin munaasabaddii iminka grand openingkii waa taa dhacday Sabtida ayaaba jaamacaddu si toosa registrationkiis diiwaangelintu bilaamaya. Madaxa diiwaan hayo waa ka halkaa fadhiya, iyadoon jaamacaddii bilaabin baa durba tira xaddi aad u badan aanu haynaa. Waa arrin fafaalo aad u qurux badan run ahaantii. Waxaana rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala nambarkuun ku xisaabtami mayne, tayada ayaa kow noo noqon doonta.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey jaamacadda.
Waxaan rajaynayaa jaamacaddani iyadna jaamacaddan cusub ee hadda ku soo biirtayna inay noqoto jaamacad qayb ka qaadata waxbarashada gobolkan Awdal, iyadoo jaamacado badan oo kale horey ay u jireen. Waanan u baarigayaa Ilaahayna ha ka dhigo jaamacad guulaysata ayaan Ilaahay uga rajaynayaa.
Waxa weeyaan qualificationka macallimiinta waanu qiimaynay intaan jaamacadda la furin, ardayda la qaadanayo tayadooda waanu qiimaynay, wax alle campuska ay degayaan iyo manhajka ay qaadanayaanna waanu qiimaynay. Processkaasi wuu soo dhammaaday.
Mar walba baahida caafimaadka inuu daboolana looga baahan yihin. Shifana waa jaamacadaha ku howlan inay baahidaa dadkeeda daboosho. Aad baan u soo dhaweynaa.
Waxaan leeyahay soo dhowaada qolada Shifa. Waan ilaa maaragtay annagu waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala wixii talaha inaad naga qaataan, annaguna wixii tala aadna siisaan. Billahi towfiiq.
Waan bogaadinayaa, aad baanan u salaamayaa in haddii la yidhaahdo ay halkaasi dadaalkii lagu yaqaanay halkaasi ay ka sii xoojiyaan oo midhihii oo kale ay soo saaraan.
Waan idin bogaadinayaa, waan idin hambalyaynayaa. Horumar weeyaan in jaamacaduhu gobolka ku soo kordhaan.
Leedahay ha jirto, ha joogto, ha guulaysato. Intii soo qaban qaabisayna khayrkeeda Allaha siiyo.
Fursad baa taalle ee waxa weeyaan ardayda ha lagu darsado, ha laga warayo, energy cusub bay hayaan.
Gobolku u ballaadhan yahay, tuulo walba iyo geed walba caafimaad buu baahan yahay.
Cumrigooda iyo lacagtooda waxa ugu muhiimsan majaalka ama arrinta la xidhiidha waxbarashada. Waxbarashadu waa arrin aada u muhiima.
Jaamacaddu waxay ku siinaysaa uun guidelineskaad wax ku baranaysay, laakiin qofka ardayga ayay ku xidhan tahay halka uu isagu hiigsanayo uu gaadhayo.
Ilaahay idinla garab galo, Ilaahay ha barakeeya jaamacadda.
Jaamacadda Shifo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, gobolka ugu soo dhaweynaynaa runtii.
Haddii aad tahay maangad Shifay aqooni taalaay, Shifo hal mar soo gaadh.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jira xadhigga looga jaray xarunta cusub ee jaamacadda Shifo ku yeelan doonta magaalada Boorama. Sidoo kale maamulka jaamacadda Shifo ee Boorama ayaa abaalmarin guddoonsiiyey shirkadda Sagal Jad si ay munaasabadaha dambe shirkadaha kale ula tartamaan ama ay Sagal Jad sidaasi ula sii shaqayso. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.